Qaaliyaad, maanta waxaa idinla wadaagayaa waxa loo yaqaan maraqa oo ka sameysan geedka bocorka iyo qudaar kale. Waayo geedkan nafaqo waa, qudaartan aaday u macaantahay, weliba markaa canjeelada ku cunaysid khatar. Canjeeladana asxaabta waa waxa aan isku soo dardaray, runtii aaday u fiican tahay oo burka way ka fiican tahay. Marka waa canjeelo haruur ka sameysan. Intaasaan asxaabta inila wadaaga, aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaliyaad, kow weelka canjeelada ku qasanayo waxaa waaye asxaabta galeyda cad. In yaraan soo qaadana, waa shaandhayna. Asxaabta, inta aa u baahan tahay adaa qiyaasan kara. Waxaan asxaabta waa burka madow. Hadda ka hor aan alaabtan laxoox kasoo sameeyey, waxbaa maanta ku siyaadinaa, canjeerana waa ka sameynaa. Asxaabta, waxaa waaye burka madow. Waxyaabaha madow aaday waxay ugu fiican yihiin dadka sokorta, dhiigkarka qabo, qof kastana way u fiican yihiin. Marka burka madow aan hadda ka sameynaa. Bur madow ma haysatid walaashay, waxaad haysan ka kaafto. Waxaa waa buunsho, waa buunsho mataqaani, waa masago lasoo shiiday. Marka jajabay leedahay, si fiican isaga shaandhee. Masagada asxaabta waxay dhistaa, hadaad masago aqoona, haruurka waaye, lafahay dhistaa, maasha Allah, aaday ugu fiicantahay caafimaadka. Waxaan asxaabta waxaa waaye waa heed ama shiciir shiidan. Qodxay leedahay, iska ilaali. Marka waxaan ka wadaa wax saxara saxara ayaa ku jira, marka iska ilaali, si fiican u shaandhee. Maasha Allah, waaba sunnada rasuulka sal alay wasallam ku sugan taho, waa la samaystaa. Asxaabta, waxaan ku darayaa hal koob oo bur ah. Burka waxaana waxaa waaye asxaabta waa geleyda oo jaalaha ah. Marka ayadana aaday ugu fiican tahay, weliba dadka sokorta qabay u fiican tahay, ayada iyo saloolkeedaba. Marka asxaabta, waxaan inta qalalana isku soo walaaqa, qaado yariisa sokor gaduud ay ka dhigay, in yar oo fixisaa, wax yar oo baking powder. Hadda wixii aadan haysan ama u baahnayn ka kaaftoon. Milixaan ku darayaa, waxaa dhana isku soo walaaqa. Waxaa ku daraa asxaabta xabad ukuna, shardi ma aha inaa ukun ku dartid. Waxaa ku daraa hal qaado oo yoogada. Marka asxaabta, waxaa haysatid baa isticmaal, ilaa hal wax maa haysatid bur ku darso, hadhihin waxaan ma haysto. Marka ujeedadeenana asxaabta biyo qandacaan kusoo qasayaa, ma ahan inaa aan sameyneyno canjeelo. Canjeelo waxaa waaye idinka 24-ka saac baa sameysatiin. Ani canjeelada waxyaabaha aan jeclahay kamid ma aha, laakiin waxaa waaye waa ina canjeelo oo maaragtay caafimaad ahaan u fiican sameysatid. Canjeelada dadkeena waa jecelyihiin. Soo garaac, aniga mashiinka kusoo shiiday walaalahayga. Waa kana hada diyaar, 30 daqiiqan soo dhigayaa ama intay ku faxdo. Marka qudaartana soo jarjaraa, maraqii ayaa sameynaa. Walaalahayga, geedkan bocor cad waaye. Bocor cad wadankeena ka baxa, dhibkiisa mataqaanin, wuu adag yahay. Midka sakuumiga la dhaho hadda kaan ani jarjarayo wuu jilicsan yahay, laakiin shardi ma ahan. Bocor cadku aada u caafimaad ahaan ugu fiican yahay runtii. Haddaa maraq ka samaysatidna, kan kale wuu ka macaan yahay. Kan kale macmacaan in lagu sameysto ayuu ku fiican yahay. Bocorka oo gaduudka ah maaragtay wuxuu ku fiican yahay inaad macmacaan ka samaysatid, cabitaano. Cuntadana waa laga samaystaa maraq, laakiin kan bocor cadka ah suugada aada ugu fiican yahay, maasha Allah, wuuna macaan yahay, waana nafaqo. Baradhaa soo jarjaraa, kaaroodaa soo jarjaraa, asxaabta, basal aa soo jarjaraa, waxa dhan qudaarta dhan aa soo jarjaraa. Marka asxaabta qaaliga, barbarooni haddana soo jarjaraa qaaliyaad. Marka hadda qudaarteeda diyaara ii tahay. Waxaa waaye asxaabta barsali waaye. Adiga waxaa isticmaali kartaa kabsar caleen, ani laakiin barsali aan isticmaalaa. Hadda qudaarta dhan waa soo jarjaray oo diyaara ii tahay. Qaado subaga iyo waxaan isku daraa qaado saliida. Subaga asxaabta cuntada udgoonna wuu ka dhigaa, meel kalena wuu geynaa. Asxaabta, waxaan aan isku soo daray waxaa waaye waa filfil iyo xawaaji dhuudhuub, xawaaji buubuur aan shiidneyn. Asxaabta, hilib shiidan ayaan dabka biyo ku saaray, wuu bislaaday. Hilibka shiidan haddaa rabtid inay cuntadaada udgoon noqoto, asagoo waxaa soo gadataa jiir ah oo aan wax dufana lahayn, markaas suugo ka sameysanaysid. Asxaabta, basal baa kusoo darayaa, xabad weyn oo basalaa soo jarjaray. Marka xawaajigan aan ku daray oo nool nool wuxuu siinaa dhadhan kale oo cuntadan siinaa, hadhowna wuu ku dhex burburaa, laakiin cuntadaa ka dareemay. Waxaa waaye barbarooniga dadka waxay ku daraan cuntada marka dabka ka daminayaan. Tijaabi waxyaabaha ku daraa, runtii cuntada dhadhan gaara u yeela. Waxaa la dhahaa mataqaanaa, waxaana waa milix, waxbaa cuntada dhadhan gaara u yeela. Marka waxyaabahaas aan saas u kala horumarinayo dhadhanay u sameynayaan.
Qudaartii aan soo jarjaroo dhan aan ku darayaa. Marka maraqan, asxaabtii, hadaa runtii aad canjeelo ku cuntid, aada u macaan yahay. Waa kulligii waa qudaar oo waa healthy. Marka digsi weyn karso, talaagada gasho, wuu ku joogi karaa 3 beri, aadna wuu u macaan yahay runtii. Waad arki doontaan, tijaabiya. Asxaabta qaaliga, horta videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, channelkana subscribe dhahaya. Waxaan soo diiray yaanyo miro miro, waa soo shiiday, biyo uga dhigaya. Yaanyo miro miro ma haysatid, asxaabta, biyaha dabka saaree, biyo karkarsan aa ku shubeysaa. Kadibna waxaa ku dareysaa 2 qaado oo ah waxa loo yaqaano yaanyo shiishiid, oo dhib ma lahan, laakiin yaanyo miro miro haddaa haysatid dhadhan kale siinay. Hadda ayaa waxaan ku daraa baarsiligii. Baarsili shardi ma ahan, kabsar caleen baa ku darsanee. Waxaa sameynaa marka, asxaabta, hadda daboolkan usoo dheereynaa, kadibna canjeeradii aan sameynaya hadda diyaaru iyo asxaabta. Canjeerada idinkaa iga fiican. Daboolkan usoo dheereynayaa, 10 daqiiqan soo daboola ama inta kuugu bislaado adi. Waa kana canjeeradii way soo kartay. Ani hal saac camal ii taalay intaa waxayga kala dhameysanaya. Asxaabta, canjeeradan markaa intaa rabtid ka dubatid, talaagadaa gashanaya, maalin walba iyadoo fresh aa dubanaysa. Marka hadda diyaaray ii tahay, way soo faxday. Waxaa sameynaa, asxaabta, canjeelo idinkaa iga badisiin. Ani hadda xabadaan idin tusaaya. Marka waxaan idin tusaa inay canjeelo oo galeeyo la isku daray iyo haruur iyo ay canjeelo macaan tahay. Marka waatana hadda diyaar. Quraacdii saasay diyaar ku tahay. Quraac runtii easy ah waaye. Maraqan runtii canjeelada aada ugu macaan yahay, waana kula talinaa. Maraqii diyaaru ii noqday, 10 daqiiqo iyo ka badan uu soo daboolay. Kaale iska arag. Hadduu biyuhu ka yaraado, biyaha ku dareysaa. Udgoonkiisa, caraf macaankiisana maba malayn kartid, asaga dhan nafaqo ah. Hadda diyaar uu yahay. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, share-ka buuxiya. Waatana canjeeradaada soo qaado. Canjeelo shardi maahan, jabaatigaada, rootigaaga, waxaa rabtaa ku cuneysaa. Laakiin asxaabta, waxaa ku dadaashaan inaa waxyaabaha madow aad daa'iman ku dadaala. Waxaa ka dheeraataan inta awoodaan waxyaabaha cad. Lagama dheeraan karo waxyaabaha cad. Waxaan ka wadaa sokorta, burka cad, baastada, bariidka. Laakiin waxaa sameysaan iska yareeya, waxyaabo kale u dhex qariya. Marka sareen, canjeelada sareen hadaa ku dartid, okay, sareenka wuu fiican yahay, maasha Allah. Masagada, haruurka, galeyda, waxyaabahaas oo dhan waa healthy. Baastada ha karsan kumeli, laakiin iska yaree. Marka asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.